Maalinta shuhaadada SNM ayaa maanta laga xusay magaalada Hargeysa. Munaasibadan ayaa waxaa ka soo qaybgalay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga Somaliland, mas'uuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaaridka iyo mujaahidiin. Munaasabadan ayaa ujeedadeedu ahayd sidii loo weyneyn lahaa islamarkaana loo xusi lahaa 1984-kii 17-ka Oktoobar oo ah maalinta shuhaadadii SNM, maalintaasi oo ahayd maalintii uu geeriyooday mujaahid Maxamed Xaashi Diiriye Lixli. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay hogaanka sare ee Jamciyadda Dalladda Sooyaal, gudoomiyaha Dalladda Sooyaal Cabdi Shanaad iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Meydel, waxaanay ka warrameen 1984-kii iyo waayihii ay soo mareen mujaahidiintii SNM.
Gudboon oo inagu waajiba in aynu dadkii dalkan u soo shahiiday ee u soo halgamay inayn muxuu ahaaye dadkii ay ka tegeen carruurahoodii iyo ubadkoodii in laga warhayo, iyo inta dalkan u soo halgantay ee u naafowday iyo laftooda waxaynu u baahannahay in laga warhayo oo dalkan xaq bay ku leeyihin xuquuqdoodii ay helaan, shicib iyo dowladba. Dowladdana waxaa saaran waajibka koowaad in ay dadkii dalkan u soo halgamay, kii shahiiday, kii ku soo naafoobay, inay iska xil saarto oo muxuu ahaayey dee daryeelkooda iyo caafimaadkooda iyo wixii ay u baahan yihiin ay xukuumaddu iska xil saarto.
Aynu halkan iskugu imanaynaa waxay daaran tahay waxa weeye waddankani taariikh buu leeyahay. Gobonnimadan aynu maanta haysanno ee quruxda badan iyo hudheellada quruxda badan iyo dadkan quruxda badan ee aynu maanta joognaa, maxaa loo soo maray? Hawshu inteebay leegay? Maxay inagu joogtaa? Waxa weeyaa sababta loo xusayaa waa sababtaa.
Dhinaca kale waxaa madashani ka hadlay Maxamed Xaashi Cilmi, wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda Somaliland, iyo xoghayayaasha xisbiyada UCID iyo Wadani, iyagoo ka warramay qiimaha ay leedahay maalintani, waxaanay halkaasi ka soo jeediyeen hadallo dardaaran ay ku wajahan sidii loo ilaalin lahaa qarannimada Somaliland.
Aad iyo aad u muhiim ahoo iyaga waxtar u ah ujeeddadii ay lahaayeen in la gaadhay, ujeeddadii ay lahaayeen iyo wixii ay doonayeen inay u dagaalameen ee qaar u agoomoobeen, qaarna u naafoobeen, qaarna u dhinteen, in la gaadhay ayaa iyaga niyad samida koowaad u ah.
Waxaan soo jeedinayaa, maadaama ay tahay maalintaasayna u qiimaha leh, in aynu ku darsanno kaalendarkeena maalin aynu dadka iyo muxuu ahaay shaqooyinka aynu fasax ka dhigno, oo maalin dalka la fasaxo aynu ka dhigno, si halgankii loo soo maray ee dalkan loo soo maray aynu u xusno oo un weyneyno.
Waxa weeyaan xusku waa waajib ina saare oo aynu inaynu kuwa dhintayna xusno, kuwa naafada iyo carruurtoodii iyo muxuha xaasaskii laga dhintayna in la daryeelo.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadani soo afmeertay Yurub Abiib Cabdi, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga Somaliland, waxayna si qoto dheer u sharaxday halgankii loo soo maray Somaliland.
Waa maalintii lagu soo ururiyey taariikhda ururkii SNM meeshu doonaha ka dagaal galee, oo markaa loo asteeyey inay maalinta 17 October oo lagu asteeyey inay mujaahidiinta xuskoodii la isugu geeyo. 17 October waxa weeyaan maalintii dagaalkii SNM ugu guusha badnaana uu dhacay, ugu dhimashada badnaa ee ugu muraaro dilaaca badnaana uu dhacay ee uu lixda dhintay. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiy mujaahidiintii dalka u soo halgantay oo dhan. Xukuumad ahaan annagu mujaahidiinta waanu garab taaganahay, waananu jecel lahay inay si fiican u noolaadaan. Anigoo ka tirsan oon ogay inay ciil ku nool yihiin, oon ogahay inay si qurux badan u nool yihiin, haddana waxaan rajaynayaa sidaas si kasii fiicanna usii noolaadaan insha Allahu. Laakiin waxa weeyaan halgankeennii baynu ku guulaysanay.
Intay munaasabadani socotay waxaa madasha lagu soo bandhigay suugaan iyo majaajilo ka tarjumaysa dagaaladii qadhaadhaa ee loo soo maray Somaliland. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV, magaalada Hargeysa.